Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeq Muxiidiin Deeq Soomaali. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ayagoo banaanbaxaya 25-ta Diseembar uu weerarka kusoo qaaday sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waana la xiray, waana la jir dilay. Intaas ninkii nagu sameeyey weli sharciga lama horkeenin. Weli waxaa nagu maqaalo ah in lacagana la siiyey lana dilacsiiyey. Waxaa soo korortay dhowr maalmood ka hor ayaa waxaan xareystay fiisa dalka Turkiga. Shalay galab ayaa waxaa isoo wacay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis, Macalin Aadan. Wuxuu igu wargeliyey dukumiintigeyga inuu saldhiggiisa yaalo oo aan soo doonto. Markii aan weydiiyey waxaa dukumiintigeyga saldhiggiisa geeyey, wuxuu ii sheegay in safaaraddu halkaas keentay. Waxaa wacay Amsad, waxaan kasoo confirm gareeyey baasboorkeyga in safaaradda ay kasoo qaateen ciidanka booliska. Saake ayaa lagu warceliyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis. Wuxuu noo sheegay baasboorkeyga in loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale xiriiro la sameynay qaar ka mid ah wasiirada dowladda, ilaa iyo haddana wax wara kama hayno. Waxaa igu soo dhacayay 24 saac ee lasoo dhaafay telefoonno la igu handadaayo oo ciidanka dad ka tirsan ay isoo wacayaan. Haddii aniga dalkayga sidaas la igu yeelayo, halkeen cadaalad ku heli karaa? Anigu dambiilo miihi, qof ma dilin, hanti ma xadin. Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo fikirkiisa cabiray. Fikirkayga inaan cabirana waa xaq dastuuri oo aan leeyahay. Shalay waxaa la ii dilaayay maxaad u hadlaysa, maantana waxaa la ii daba socda oo dukumiintiyadeeda loo qaadanaya oo la ii handadaya maxaad u dhiman weysa. Waxa ayaan darro ah run ahaantii dowladdii Soomaaliyeed ee aniga ammaankayga inay sugto ay ahayd, maanta nafteeda inaan uga cabsanayo oo i handadayso, oo shalay la i dili rabay oo maanta dukumiintiyadeeda la qaadanayo, in la i dilan la iigu handadayo.